Maalintii leeyihiin haddana maantaa la jida, haddana maanta muxuu galabsadaa? Haddaad kaba baqanaysaan oo leedihiin Liibaan berruuba naga soo horjeesan, adeer waa nin isagay u taal xiniyaha, waa inaa u lahaataan iyo adkaysankaa. Kursibaaba u korteen mucaaradnimo, rag idinka shisheeyaaba adeer xaabada saari doono berritooda dabka. Sidaas shalay tole ummadda ugu mucaararas baa laydinku mucaaradi. Keliyaheeda yeesha oo ummadda ka hagaaga oo raganimadiina iyo awooddiina mucaaradnimo kora, muxaafidnimo kora adeer. Maxaan ku idhahdaa, dee soo kala hagaaga. Laakiin maalin walba gurigayga waan ka bilaabaya inan yaroo waxa laala wuxuu dilay oo qori qaadan oo cidlayn oo waxba samayn baan maalin walba ka dhammaan waaya, oo maalin walba inan yaroo tolabaan, maxaan ku idhahdaa, inan kaloo tola u dalbanaya, odhanaya war ii xidh, war eerboodka ka jooji, war kan ka jooji. Ceeb ani waxaan u arkaa inay halkaa ceebi kasoo socoto. Haddeeraana ceebtaa tolka la kala qaban karaa, tolka iyo dowladdana. Dowladda dadkaasoo dhan baa leh, laakiin tol lama wada laha. Garxajis waa hal nin, halkaa nin carqalada lagu hayo ha laga daayo. Maxamed, waxaas wax suuragala maaha. Inamadan yaree kibraa yimi ee wallaahi dadka jaahilkahay markay kibraan ee waxaanay qaban jirin loo diro way kibraan. Inamada yaryara, maxaan ku rahaa, tacadiga samaynayaan waxaan leenahay war edeeb edeb edeb darro iyo jaahilnima idin haysee. Haddaad odayga u danaynaysaan adeer, ummadda ha ku dirinina oo ummadda ha ka horkeeninina, oo reerkiisii madaxa uu saaraabaa durbaba ka dejiseen oo aad ka hor keenteen oo laba u kala fadhiisiseen oo durbaba waxaan kuhi afartayada qof ee halkaas soo koray midba oday kaluu iska laalaadiyey, midba dhinacba u jeestay. Karaamada yadaaba idinku dhacaysa. Yaa rabbi, shalay baanu idiin xiiqaynay, maanta markaanu isnay nasta, maxaan ku irahdaa, ma annagii baa, maxaan ku irahdaa, maanta dhan iska kala gurna oo maanta inay annaga naga dhammaan weyday oo Garxajis inay isku dirto iyo inay kala jejebiso, inay masiibayso nagu wado. Dee adeer, annagu taa idinkama istaahilno, ma idinka istaahilno, idinkana yeeli mayno. Annagu dowladdiina anaan idinku haysan. Haddaad meesha shantiina sannadood rushaynaysaan iyo haddii lagu mucaarado iyo haddii kaleba dad kalaaba u nool. Waxaasoo, maxaan ku irahdaa, mucaaradaaba usoo socda. Maxaan ku irahdaa, ii sheeg, dee waxaa jira waxaasoo dada ku mucaaradaya, xisbiya mucaarad baa adeer jiro berritoole bahasha layska karkarinaye. Annaga wiilkayaga noo soo daaya shaqadaa, annagu malihin mucaaradnimada, laakiin waxaanu leenahay walaalayaalow, annaga naga soo hagaaga oo foolxumadaad nagu bilowdeen iyo qurunkaad walaaqateen iyo waxaanaad maalin walba inan yar ka dhammaan waxaan maqli jiray wax la yahaa, maxaan ku rahaa, tafahooday ka daydayeen adduunyada Ilaahay. Mucaaradadaba ma annaga inaga dhex arkeen? Ma Liibaan bay mucaaradad ka dhex arkeen? Halkaasuuba soo fadhiisto, muxuu yidhi? Anigu waxaan sheegayaa Liibaan halkaa intuu ka hadlay buu yidhi wax walba anaa tuurta ritay, wax walba intaas anigay deeqda. Maxaa markaa khaldan haddana lagu jiidanaya inanka yidhi isagoo dilan, isagoo la bahdilay, isagoo maxaan ku dhahdaa, sheeg, dadkii laga kala kaxeeyey, laga kala laaluushay, la yiri qabiilo laga kala sheegsheegay, ka kala dhuunta lagu yidhi, ayuu halkaa intuu turay buu yidhi, maxaan ku idhahdaa, mana maqlaysaa, anaa wax walba qaatay. Wuu noo garbaxo halkaasuu annagana nagu istobgariyey. Maxaa haddana maanta loo jiidanayaa? Maxaa loo jiidanayaa? Annagu ma yeelayno waxaan walaal, wax nagu socdana male. Anu Maxamedo weliba midna aan kuu dardaarmaya inaadeer halkan kama qaylin doono. Liibaana ficta ma ahaanaya, because Liibaan waa geesi. Wallaahi dadka isla ku diirsada ee Liibaan sidan uu noqdo midhkaa lagama qaadin. Liibaan hadaf buu yeeshay, hadafkiisana xataa isagoo wax kasta ciqaab kasta u maray buu ayuu sabuuray hadafkiisii oo yidhi anigu wixii aan sameeyey waa weliga geesi baa lagu yaqaan hadafkiisa inuu ku dhinto. Ayuu halkaa uga turay dadkiisii oo isiri maatada iyo dadka iyo waxaa qaylinaya ha sii kala dir, oo yidhi anigu taan dhisay ku mucaaradi maayo. Haddaba annaga ayaan ka yeelaynin. Isagu hadduu taana faray oo haddana lagu nabadgelin waaye, kama yeelayne adeer. Buuqaa sii badanaya. Maxaan ku yidhahdaa, berri toole cid xataa ku tirada jud haddii meel laysugu taato baan jirayn. Dee waxaan leeyahay tolka ka xishaada. Annagu hal reer baanu nahay, halka yagii reer hanaga kalluumaysanin, adduun baanu idiin diran. Saddex dhowr iyo 30 sannadood dowlad la sugayay oo reer yidhi madax baanu rabnaa, oo kii ugu horreeyay ka bilaabeenba kii u hadlayey ee u hadli jira wax walba uga soo dhiciyey dadka ay ee reerkooda laba laba xisbaa la watay, waa la kala yaacay. Midna beri buu jeeday, midna galbeed, midna beri buu jeegay, midna galbeed. Anigu wallaahi runta kama leexdo. Midna beri buu jeegay, midna galbeed. Weligood codkooda dadba kalaa ku kala shuban jirin. Ayuu u tashaday shafka intuu garaacday buu yidhi horta marka ugu horeysa ay habtiinan reerkayga yuuni ka dhigo, waa inay reerkaygu horta marka hore mid noqdaan. Waar shafkii uu shalay u garaacday, waar ma intaasaad kaga xishoon weydeen oo annagaad naga xishoon? Waxaan yar fadhfadhiyaana waa indha ku garaadle. Berrina adduunka godobta meeshay la aadi doonaan allaa og. Wallaahi inaanay naga baxsanayn maanta hadday Garxajis isku diraan oo maanta, maxaan ku dhaha, Garxajis wax is yeelo oo maanta ku kala dhinto oo maanta Libaan adduunka, maxaan ku dhaha, nin waliba reer buu leeyahay iyo dade. Adeer, annaga reerkayaga yay nagaga loo farin.
Oo intayada wax magaratada himoodin dhalashadu inay, maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, ciyaar ciyaar tahay. Waayo anigu ninkaa mataqa waxaan ku sabooro waa Fariid. Waaqic luuqadda Afrika lagaga hadluu ku hadlaa, luuqadda Afrika laysku fahmo ayuu ku hadlaa. Waa ninka keliya Garxajis luuqadda dhabtaa kaga hadla. Inta kale been bay ku hadlaan, ummaday dhaashdhaashiyaan, ummaday, maxaan ku irahdaa, waa kan annagaa gobolka mas-uuliyadda sandalad baanu ahaan jirnay, cirkaanu kornaa, dhulkaanu kornaa. Nobody Afrika laysma biliis gareeyo. Anaa kuleh Afrika cid cid biliis garaysaa oo cid cid barida horta ma jirto. Waa ninka keliya yaqaana luuqadda Afrika lagaga hadlo, weliba Somalilandka lagaga hadlo yaqaan, ee dhowr iyo soddonkii sannadood kaadharka la xoqanayuu yaqaan, wuuna ku hadlaa. Anigu qofka cadkiisa dhacsada, xataa ka reerka kale.
Waxa wax kale uma samaynaysa, waa lagaa baqdo. Liibaan wax kale laguma cunayo. Horta Liibaan inuu siro iyo balaayo ka haya reerkan Garxajis anuma kala qaadaya maante. In waxa kuu cadaynaysa oy balanbaliyeen dalkan de maxaa kale laga hayn karaa in adeer maanta? De waxaanaan ogeyn baa jiro la qarinaya inankan berigii hore uu kula jiray, ma fahantay? Taasaana cadaynaysa waxaan lagu eryanaya la rabo in loo dila horta meesha.
Mise jawaabta Lacagta Cirka buu bixin jirin, tiibuu qarinaya.
Roriseen oo hurgufteen oo madar muxuu ahaa waxa mashqac qaadateen oo ciddi gur qaadateen oo horta naftu waabay saaranta Liibaan, xataa kalarkiisi baabay isbedelayba oo sun siiseen, uu bixi la uu dhiman la-yahay. Horta sir wax weligaa iyo Allaha aad adigu haynin de one day bay imanayaan, ama dhimo ama noolow, adag kuu taala, laakiin maalin un bay imanayaan. Liibaan waxaan leeyahay horta in adeer bilaatol baa tahay. Maanta rag kuu hadla ninkaa dheer mooyane nin kuu dhow kuma hadlayo. Wallaahi waxa ii caddaatay, Maxamedow, oo bilaahi waxa ii caddaatay inay been ahayd kelmadii reer Sheekh Isxaaq waa iska kaaya urursada, inay been ahayd kursi baana loo diidan yahay. Dadka wax basaasa ee iyagu isbasaasa ee islaaya ee jir xunta ah aan is indha buuxin kooda kala maraane meelahooda waa wada jaranjar. Reerkan markaana israacsanayn moogtahay jaranjartaa laga dhigto, mar Habar Jecla ku korto kursiga, mar Habar Awal ku korto. Horta waa Siciid iyo Daawuud. Taasaa ii caddaatay, waayo inankaa yar wuxuu galabsaday may jirin. Halkaasaa warka loo soo dhiibi jiray, halkaasuu soo fadhiisan jiray. Dhiikar buu qaaday, wadna xanuun buu qaaday. Intii macaaradka lahaa shan ciyaalo lix ciyaalo Liibaan haysan lahaa haddii run la doonayo. Wuxuu u guuriya gayaan seegayba waxay ahayd dee nolosha reerkiisuu rabay meel sare inay gaadhsiiyaan. Laakiin maadaama maanta taasu ku dhacday oo taa lagu samaynayo, horta Liibaan waxaan leeyahay inaad saad meeshaa kaga soo baxayd horta Ilaahay kaa soo saaro. Ayaan darro ka xunna ma jirto nin tacabkiisii intuu guulaystay sidaa loo gelayo. Alla ninku nasiib daranaa, alla wuxuu dhisay xumaa waayeen inta u yeedhaan. Liibaana waynu guulaysanay, dad baad kulayl ku tahaye, noo jaqo noo jiif. Intaas miyay odhan kari waayeen xataa Liibaanayaan oy baqanayaan oy isleeyihiin ilaa taariikh iyagu ay isu geliyeen, iyagu isku sameeyeen bay isku shaambadeen reerkanu nin iyagu eryadeen oo Cabdiraxmaan Tuur la dhaho.
Bal Iminka bareeg mid baa idiin sheegaya, waa midaa soo maqlay, waana xaqiiqa. Harag weerarna waa saaraye, waa dhegaysta adeer, wallaahi hablaha iyaguna dhegaysta. Muuse inankiisuuna haysan, soo maaha?
Ha.
Inamadiisu Muuse Bixi waynu haysanay, Maxamed baanu haysanay, Axmed baanu haysanay, halkaasina wax ka sheegayna. Sirdoonka leexsan buu siiyey, kan lacagtii buu siiyey, waxaasay odhan jiray, soo maahayn? Maxamedna waxaa lahay lacagtii buu Muuse siiyey ayaynu lahay. Sirdoon leexsan Axmed buu sameeyey lahay nimadiisi. Ninka lacagta bixiye, saadka bixiyaaba waa in Cabdiraxmaan Ciro, waa Maxamed Erag. Eeg, odaygu caqli waa leeyahay, lacagtii buu siiyaa, lagaa musuq maasuqa. Liibaanna wuu ku kifraya. Marka ma oga iyaynaa odhane, odayga iyaynaa odhan ma oge, waa wuxuu sameynaya wey.
Inaaderan kaaga baxee naaga halkan waxaan arkayaa naasa lasoo dhacayo niman cidagalayare. Inaadeer inaan yarahay anigu markaan cidagale keliya ahay, Habar Awaloo dhan baan anigu ka cod badanay. Marka ninkaa keliya Daawuuda ahay iskabadaa cid kale eh ayaan anigu halkaa walaal iskaga tiiriyey, waana tii lagu kala baxay, ma fahantay? Anigu yaraan iguma sheegi kartid. Meeshana Garxajisoo dhan baa saaran balaayada iyo munaafaqadad wadaan iyo habaarkad nagu wadaan iyo nacaybkadna nacabtiina inaad rag jilicsana siyaasadda nagu hogaamiyaan baan ayaa maanta taana baday inaan halkaa ka hadalno. Maanta kuwii sanka taagi lahaa baan nahay. Waa loogu talagalay meesha in lagu cuno.
I'm sorry baan leeyahay naadir, wallaahi bilaahi, wadnaha meel kasta, xubin kaste xanuunkaaga waan ka dareemaya, laakiin maxaan kuu qaban karaa? Dumar baan ahay, halkaasaan joogaa, hadal bes baan kuu awoodaa. Marka arrintan ficil bay u baahan tahay. Waan ka xumay wallaahi waxa kugu dhacay. Gunta sidaa yeelaysa Liibaana shantanu intay dhammaato ayay calan casimanaysaa, daba dalka imanaysaa, waana idiga kicinaysaa kursiga oo waxay idiin siisay kursiga dee waa laga tanaasulay saarayaa. Nin kastoo caqli leh wuxuun baan idhi inan bina muxuu wadanka uga tegay? Shan waxan buu arkayay. Waar iga dambeeya ina miro eeg halku mara eego muudka gala Garxajisna waxaan waa dhalasho.
Isweydiiyey ninku hadduusan xidhnayn oo fasax iyo dibadda taagan yahay, isagoo duwan nin British ah, xafiis baa Hargeysa ka furan, UK leedahay, muxuu ugu tegi waayey uu isaga dhiibi waayey? Waatan anuu isweydiiyey. Mid kale dee farsamo kale waa la samayn karaayo, ma hadda airportka meesha keliya laga baxo dalka, meelo badan buu ka bixi karaa. Wax ku khasbay inuu airportka aado ma filaynayo arrin daruuriya tahay. Anugu ka shakhsi wadan la shaqaynaya haddaan raggii diyaarisanaya gaarigii inaynu Wajaale ka gudbino halkaa ka soo baxo, haddii kale dee waxa weye xafiiskan ha tago, maxaan ku dhahdaa, UK lawaani British oo xuquuq buu ku leeyahay. War intaas baan ku lahaa, hablowna ha iska sheekaystay oo ku salaamaya caqli.
Horta weerarow, waa sax, waa si fiican. Xafiiska Britishka Hargeysa ku yaalla wuxuu caawiyaayo keliya un hooyada ilma kala soo baxsata Ingiriiska keenta meesha, ama qof maaragtay yidhaahda sharcigii baa iga lumay oo safaaradda ma tegi kara Etoobiya. Laakiin ninkanu laba mid muu samayn, taana muu samayn, mana filayo inuu Wajaale gaar ku soo marayo odhanayo jalaabiid halay xidho oo ilaa halay qariyo.
Yani wixii laystuurtuuray ee lays yidhaahday ee raggu is yidhaahdaan boqollaa inta la dila halkaa laga maraayo wax mag laga qaata. Cidday Subeer Awalu Liibaan dilin aanu garan maayo iyo godob gaar u galay in reerkiisa u loobin garaynaya buha. Laakiin dee fursado badan iyo meelo badan uu mari karaa jira.
Salaadiinta Garxajis ee guddida Garxajis nimaan jilbaha nabar ku lahayn kuma jiro. See gurguuranayeen habeenkii xagga dambe kasoo gurguurteen, jilbaha wada go'ay. Iminka ma leedin guddi Garxajis baa nool? Halkaasaa laga eegaya Habar Awal, xaggana Habar Jeclo, xaggan Arab. Habeenkii baa la gur, isaguna saasuu doonaya. Ya macnihi wuxuu leeyahay dad buu been u sheegayuu leeyahay layma yimaado, ha la arko inaan looma yimaado. Waa lagu yimaadaa, lasoo gurguurtay, xagga dambe ka soo galaa. Laakiin xiniyaha aqalka hortiisa kaga soo geli lahaye maan lahayn, adiguna ma lihi. Dhukur